Bismillah, waxaynu u ballansanayn maanta training yar oo ku saabsan qaabka higaada loogu dhigi karo arday. Higaadu marka aad dhinac ka eegto waa wax fudud, mar kalena waa wixii maaragtay waxbarashada gebigeeduba ay ku xidhnaayeen, waa furihii waxbarashada weeyaan. Sida aawadeed baa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey aayaddii ugu horeysay, iqra, aqri, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Higaada ma oo maarata maanta ma dhiganayno, laakiin qaabka aynu u gudbin karno ayaynu doonaynaa inaynu wax yar ka ishaaro. Intaynaan higaada gudagelin, dhowr qodob baan doonayaa inaan ka yaraa hadlo ama aan taabto. Qodobka koowaad waa faa'iidada ay higaadu leedahay, ahmiyadda ay higaadu leedahay. Higaadu waa waxa markaa ardayga ama jeclaysiin karaa cilmiga ama maaragtay necbaysiin karaa. Haddii ardaygu uu higaada ka dhisan yahay, waxbarashadii wuu soconayaa wuuna jeclaanaya. Laakiin haddii higaadii ay wuxuun maaragtay si ku yihiin, ardaygaasi akhiiran waa ka soo istaaga ama dhibaato badan kaga kulma waxbarashada. Sidaa aawadeed bay Soomaalidu tirahdaa, alif kaa xumaaday albaqaru ku dhiba. Waa hadhow toole markaa dib ugu soo noqonaya ardayga. Wuxuu keensanayaa ardayga marka uu maaragtay higaada si fiican u yaqaano in wixii khalad oo dhan uu iska ilaalin karo oo aanu qur-aankii takyiir ku samayn karin ama si khaldan wixii uu akhriyay aanu akhriyi karin, oo akhdaadii markaa iska ilaalin karo, qiraa'adiisa ay noqoto qiraa'o saxsan. Sidaasoo kale fawaaiddeeda waxaa ka mid ah goobta markaa higaada lagu dhigaayo ee wax laga bixinayo in sumcad badan ay u keento. Ilmihii yaraa ee shalay laguu keenay isagoo aan waxba akhriyi karayn, waxna aan qori karayn, oo 2 bilood kadib markaa waxna qora waxna akhriya, waa sumcad weynoo markaa macallinkii usoo korodhay, meesha uu maarata markaska uu dhigayana markaa usoo korodhay. Waxay waalidiintu si fiican u arki karaan ama dadkuba ay u arki karaan ilmaha aan waxba baran ee waxbarashada loo bilaabay ayaa waxa u kordhay markaa la garan karaa, sida markaa shayga aanay waxba ku jirin wixii lagu shubay markaa si fiican loo dareemi karo. Higaadda marka aynu guud ahaan eegno waa saddex qaybood. Waa qeyb la higaadiyo oo waxaa la yidhaha tahaji qabla alqiraa'a. Qeybta labaadna waxa weye tahaji bacda alqiraa'a. Qeybta saddexaadna waxa weye waa cadamu tahaji, waa qeyb aan markaa la higaadiyo oo qeyb waxa weye waa cadamu tahaji. Waa qeyb aan la higaadinba, higaadba ma laha, sideedun baa markaa loo akhriyaya. Qeybta labaadna waxa weeye waa tahaji qabla alqiraa'a. Qeybta saddexaadna waxa weeye altahaji bacda alqiraa'a. Waa qeyb aan markaa iyadu higaadba lahayn oo sideedii unbaa loo akhriyaya. Tusaale ahaan dahaba waxaa loo akriyayaa uun dahaba, dahaba. Maqsuudka loo jeedaana waxa weeyaan higaada gebigeeduba waa wasiila ee waa in kelmadan carabigan la akhriyi karo ama qur-aankii in la akhriyi karo wey. Qaybta labaad waxa weeye atahaji qabla alqiraa'a, waa la higaadinayaa kadib baa deetana akhrintii markaa dhamayska tirayd La samaynaya. Tusaale ahaan waa da, da fatxa da, ha fatxa ha, daha, ba fatxa ba, dahaba. Marka hore waan higaadiyey, kadib baan markaa dahaba yidhi. Qaybta labaad waxa weeye atahaji bacda alqiraa'a, waa la akhriyey kadib baa deetana la higaadiyey. Waa tii Soomaaligii, waxay dahaba waan akhriyey, kadib baa deetana higaadinayaayo waxaa odhanayaa dahaba, daado la kordheebay, haba, haha la kordheebay, daha, ba, ba la kordheebay, dahaba. Waxaa garanaya ciddii soo martay maarata maxaa malcaamadiimigii. Waxaa taa la yidhahdaa marka atahaji bacda alqiraa'a, waa higaadin akhrintii kadib, macnaa waaba la gaadhay markaa hadafkii. Saddexdaa dariiqo markii la tijaabiyey, dariiqada ugu fudud waxay noqotay cadamu tahaji, inaan laba higaadinba ee ilmihii hada halka loo socduun looga bilaabo. Oo higaaddii waxay keentay dariiqo dheer oo markaa hadhow toole markuu soo dhameeyo higaaddii, haddana akhrintii mar labaad maaragtay barashadeedii uu noqdo dhib baanay ku noqotay. Oo waxaad arkaysaa arday markaa higaaddii dhameeyey ma akhriyi karo ilaa uu higaadiyo. Weli caqabadii markaa waa taagan tahay akhrin la-aantii. Laakiin cadamu tahaji sideedu markaa u akhriyaya. Kan waa daal baa la yidhi, marka la fadxeeyo waa da baa la yidhi, saasaa lagu baray, deetana sideedu markaa ku akhriyaya. Marka dariiqo labaad oo mar labaad maarata maxaanaya haddana doonaysa in laga gudbo ma jirto. Ta ku soo xigtaa ee taa lamidii waxa weeyaan waa atahaji bacda alqiraa'a, waa dariiqadii Soomaaliga. Ta ugu adag ee maarata maxaan caqabaadka badani ka taagan yihiin waa taa in wada isticmaalo. Aad baa loo isticmaalaa oo deetana dariiqadaasaa la isticmaala, laakiin waa dariiqada ugu caqabada culus oo ardayga markuu kitaabkii higaadii dhameeyo haddana qur-aankii ma akhrii karayo. Higaadii buu dhameeyey, haddana carabigii ma akhrii karayo. Waa inuu higaadiyo kadib deetana uu akhriyo. Marka baahidii iyo maarata maxaana mushkiladii akhrin la-aantii halkii bay weli taagan tahay, laakiin wuxuu helay sallaan yaroo maarata maxaana uruu ku tukubi karo uu ku gaari karo qiraa'adii, laakiin saani uma wada akhriyi karo. Marka dariiqada ugu fudud oo ugu fiican waa cadamu tahaji wey. Waanu ka maarata maxaana buuggan aan doonayno soo gudbino ka uu maarata maxaana ku salaysan yahay. Manaahijta ay leedahay higaadu manaahij badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa madrasad kastaaba inay markaa manhaj iska leedahay oo waa manhajkii madrasadda. Marka mid macalinku dhigay ha ahaato uu qoreen macalimiintu, ama ha ahaato markaa mid meel laga soo qaaday. Manaahijtaasi waxay markaa iskugu soo ururaysaa uun kullu in maarata ardaygii la gaadhsiiyo higaadii, in la gaadhsiiyo, in maarata akhrintii la gaadhsiiyo. Waxaana markaa manaahijtaa ka mid ah qira'a musawara, qaacida baqdaadiya, qaacida nuuraaniya. Waxaa keliya ku kala duwan yihiin waxa weeyaanun qaabka markaa duruusta ay u tartiibinayaan ubay kala horreysiinayaan. Qaar baa maarata maxaa sukuunta dambeysiinaya, qaar baa midka soo horreysiinaya, qaar baa maarata maxaa shidkii xagga dambe dhigaya, qaar baa maarata fadxadii iyo kasradii isku xigsiinaya, qaar baa fadxadii iyo midkii isku xigsiinaya. Intaasun bay ku kala duwan yihiin. Macalinka markuu dhigaayo waxaa higaada ku yimaada caqabaad. Caqabaad baa markaa ku imanaya. Caqabaadkaa dib baynu insha Allah ka sheegi doonaa. Waxaa ka horreysiinaynaa duruus ulhijaa, casharaanta higaada. Casharaadda higaadu waa 9 dersi weeyaan. Marka weliba la faahfaahiyo waa 9 dersi. Waxa ugu muhiimsan 4 dersi baa ugu muhiimsan. Afartaa dersi un baanay inta kalena kasii farcamaysa. Dersiga koobaad masaxaad yar macna. Darsiga koobaad Alxuruuf. Alfatxa maca alxuruuf. Kasra, aldama, السكون, المدود, التنوين, الشدة, اللام القمرية, اللام الشمسية. Waa lixdaa dersi weeyaan. Waxa ugu muhiimsan uun waa xuruufta iyo fatxada iyo kasrada iyo damada iyo sukuunta. Intaa hadduu ardaygu si fiican kuugu dhigto, ardaygaasi higaadi u dhigtay bay ka dhiganta. Intan kale waa tawaabicun, waa maarata mulaaxadaad la odhanayo maarata halkaana saayaro dheh, halkaana saayaro dheh. Laakiin inta ugu muhiimsani waa marka xuruufta lagu daro waa shantaa maarata maxaa dersi weeye. Qaabka loo dhigo duruqu tadriis, duruqu tadriis ama qaabka loo dhigo waa laba qaab. Marka laga yimaado xuruufta, waa xalaqaad iyo ifraad ama fardi fardi in maarata maxaa loo dhigo, in qof walba sidii gaarkiisa loogu dhigo, iyo in maarata maxaa xalaqaad intii isku mid ah maarata maxaa inta qayb laga dhigo, deetana hal darsi markaa samuurada loogu qoro. Hadday ardaydu badan tahay oo arday badan ay tahay, xalaqaadkaasaa markaa ku anfacayo, fardigu kuma anfacayo. Haddii laakiin ardaydu ay kooban tahay, qaabka ku anfacaya waxa weeyaan waa qaabka fardiga ah. Laakiin waxaa u shardi ah fardigaas waa inuu arday kastaaba buuggiisii haysto, buuggii daabacnaa waa inuu haysto. Waxaana ku salaysnaa weliba oo aada ugu fiican maaragtay qaabka fardiga ah kitaabka la yidhaahdo, in la heli ma garan karo, waxaa la yidhahdaa Iqra Qiraa'ati. Waa kitaab loogu talagalay calaa arday in markaa loogu dhigo, aadna u wacan. Wuxuuna ku salaysan yahay xataa makhaarijtii xuruufta, tajwiidkii, axkaamtii. Waxaana loogu talagalay ardaygu markuu higaada soo dhameeyo, kitaabka higaada markuu soo dhameeyo, inuu qur-aankii bilaabo isagoo mujawida oo aan u baahnayn in markaa tajwiid culus markaa la isku sii markaa kalifo. Haddaba duruustan kitaabkan hadaynu u baahan nahay projectorkii, sidee baa loo fahansiinaya? Dariiqa ujeedada intan hore hordhac bay ahayd, laakiin muhiimaddu waxa weeye qaabkaynu u fahansiinana ilmihii yaraa bilowga ahaa, sidee loo fahansiin karaa?
Halkan hore wuxuu nagu siinayaa kitaabku, wuxuu nagu siinayaa waxoogaa irshaadaad ah oo toosin ah. Yaro madmada ugu leeyahay miya? Waad arkaysaan baylat. Waayo, qodobka koowaad waxa weeye an yudarisa bisabri almucalim bisabri walikhlaasi walxirsi cala tafhiimi. Waa inuu mucalimku ugu dhigo sabir oo ilmihii u sabro iyo maarata ikhlaas, isagu markaad hubsato inuu fahmo uun ka labaad u gudbiso. Haddii laakiin isagoo oon kaa fahmin aad ka kale u gudbiso, halkaa maarata maxaa rahay waxa fashil baa macalinka kaga imanaya. Waxaana isku mid yihiin oo ay isya shabahaan dhinac marka laga eego higaada xisaabta. Xisaabta iyadoo ugey marka ardaygu aan u fahmin, isagoo ku dhufa aan fahmin, markaa qayb looma bilaabi karo, mana fahmi karo markaa ku dhufadii ilaa uu fahmo qaybtii, markaa ma fahmi karo. Iyaduna waa qawaacid maarata la isticmaalayo isku wada xidhan. Qodobka shanaad, ardaygu haddii uu khalad sameeyo tusaale ahaan, inaad khaladkaa sheegitaankiisa kula degdegin, aad tidhahdo markaa xasuuso calaamadaasu lahaa, xarafkani calaamadan uu leeyahy. Qodobka lixaad, muddada loogu talagalay kitaabkan lagu dhigaa waa 5 bilood. Ardaygu ugu badnaan intuu ku dhiganaya waa 5 bilood. 5 bilood wixii ka badani ama xagga macalinkay u noqonaysaa ama xagga ardaygay u noqonaysaa oo maaragtay cillad leh. Waayo waa sagaalkaa dersi. Dersi walba marka xuruufta laga tago hal maalin waa lagu fahansiin karaa ama 2 maalmood waa lagu fahansiin karaa, laakiin xuruuftunbaa waxa u baahan 28 xaraf, maadaama ay tahay ugu yaraan 28 cishay ugu baahan tahay, u badan u maarata baahan tahay, oo maalintii xaraf wax ka badan looma dhigi karo, maadaama maaragtay ay maskaxdiisii ay yar tahay, waxbarashadiina la doonayo in markaa maskaxdiisii loo furo. Qodobka toddobaad, markaad xalqad u dhigayso, cidda aad ka qiyaas qaadanaysa ee tarkiisinaysaa waa inay noqoto ardayga daciifka ah, maya ardayga xariifka ah maaha. Ha la soconin oo maarata ha ka qiyaas qaadanin ardayga xariifka ah, laakiin ka qayb qaado oo ka qiyaas qaado ardayga daciifka ah. Qodobka sideedaad, waa inay yihiin macalinka iyo ardaygu kuwa wada socda, oo markaad samuuradda maarata ku dhigayso, ardayguna waa inaanu gaar u mashquulin, adiguna aanad samuuraddii ku mashquulin, laakiin waa inaad noqoto ardaygii intaad soo jeesato ama sheeke kusoo jeedi ama marka intibaah kale ku sameeyo, waa inaad samuuraddii la tagto, oo markaad samuuraddii tagto waa inuu kaa hadhin. Haddii uu kaa hado waa inaad kusoo noqoto, maarata maxaa dhahay, ka haysato oo samuuraddii markaa la tagto oo uu dareenkiisu markaa kula socdo. Su-aalaad markaa kusoo jeedin kartaa, waa maarata maxaa dhahay xikaayaad iyo sheekooyin baad kusoo jeedin kartaa. Waxaad dhex dhigta darsiga oo aad tidhahdo kaasi muxuu yahay ama akhri bal aduu ku dhawaaq aad tidhaahdo baa marka kusoo jeedin kartaa. Kitaabkan higaada wax markaa icraabtii carabiga ahayd ihtimaam muusin iyo macaanidiisi keliya waxa weeye qawaacidda inay ku fahmaan. Marka ay ardaydu kaaga soo baxaan xuruufta, laasim waa inaad xalaqaad ka dhigto. Haddii ardaydii markaa ay yihiin arday markaa yar, aanay ahayn arday yar. Waxaa kuu muhiim ah oo macalinka u muhiim ah had iyo jeer tamaariinta iyo dhiirigelinta. Waxaa mararka qaarkood dhacda arday iska moogan oo aan kula socon oo buugga qaata, yimaada, fadhiista, maskaxdiisu ay maqan tahay. Ardayga noocaya haddaad aragto, waxaad ku baraarujin kartaa ammaan. Bala ammaanoo meel aad ka keentay aan la garanayn oo aanad u meeldayin baad maaragtay dan ku siinaysaa. Deetana markaa uu gelgelinaya wuxuu oranaya, talo maxaa lagugu ammaanay? Ibni aadamku ammaanta waa jecel yahay. Wax markaaba soo gelaysa, sideebaad ammaantan aad haysato aad u ilaashan kartaa? U baraarugaya qaabka ugu fiican. Laakiin ardayga markaa mararka qaarkood haafilka ah, haddii ul loogu sii daro, waxbarashada waa ka dhacaya. Waxaa dhacda marka mararka qaarkood marka higaada aad dhamayso in Ardaydii higaadii kuu dhamaystay, qawaaciddii wuu garanaya, laakiin ha garanaya ee waa ku habsaamaya akhrintiiyo waa la rafanaya. Haddii ay taasoo kale dhacdo, dib in loogu celiyaa waxay keensanaysaa ceeb in xuruuftii markaa isku dhex darsanto, duruustii iskaga dhex darsanto. Laakiin wuxuu u baahan yahay markaasoo kale tamriin buu u baahan yahay, almacna qiraa'o badan buu u baahan yahay in markaa laga dhegeysto oo in badan uu akriyo oo in badan maaragtay loo sabro ayuu u baahan yahay. Akhiiran waxaan kusoo gebagabaynayaa duruustaynu toos u geli doonaaye iyo darsi walba qaabka loo fahansiinayo. Macallinku sharaxa waa badinaya, mana badinayo. Macallinku kelmadeyda hala fahmo. Macallinku sharaxa waa badinayaa, mana badinayo. Sharaxa wuu badinayaa oo maalin walba marka uu maaragtay darsiga u dhigayo sharax buu siinayaa, laakiin ma badinayo oo sharaxaan kala duwan darsigii ma siinayo. Waxaynu isla eegi doonaa fadxada qaabka lagu fahansiinayo, kasrada qaabka lagu fahansiinayo, damada qaabka lagu fahansiinayo. Haddii maalinba qaab ku fahansiiya aad tiraahdo, dhinac kale kaga timaado, maalinta kalena markaa dhinac kale aad kaga timaado ku fahansiiya aad tiraahdo, ardaygaa yar waa ku dabaqaya. Hal qaab ayaa markaa aad ku fahansiinaysaa, laakiin waad ku celcelinaysaa, tikraar ayaad ku samaynaysaa. Darsiga koobaad haddaba qaabkee loo fahansiinaya? Qaabkee ugu fudud ee loo fahansiinaya waa kan. Waxaa ku qoran muddada la dhigaayo oo 33 cisho ah. Waa maalmo, waa 33 cisho oo laga saaray khamiisihii iyo jimcihii laga saaray. Marka qiyaasaan waa 2 bilood isku wada daro. Xuruuftan maalin walba hal xaraf baa loo dhigaya. Halkaa xaraf markaad u dhigto, maalinta labaadna hadduu xarafkaa garto, xaraf labaad baad u dhigaysa. Hadduu garto maaya, hadduu fahmaan ujeeda. Hadduu garto iyo hadduu fahmo waa kala duwan yihin. Xarafkan inuu garto iyo inuu fahmo waa laba shay oo kala duwan. Xuruuftan 28-kan xaraf ardaygu wuu xifdiyi karaa oo way fududahay. Alif, ba, ta, tha, jim, xa. Maalin ardayga yara maanta lasoo qoray madrasadda, haddaad tiraahdo alif ba taasaad akhri, wuu ku wada akhriyaya alif ba ta tha ilaa yaa buu ku gaarsiin, wuu xifdisan. Laakiin ma fahansano oo haddaad tiraahdo bal kan ii sheeg, kaa maxaa la yidhaahdaa, kuu sheegi maayo. Haddaad tiraahdo markaa siin qor, qori kari maayo, laakiin wuu akhriyi karaya, wuu xifdisan yahay, laakiin markaa ma fahansana. Inaku markaa faham baynu u baahannahay, waanu xarafkaa kuu fahmo. Waxaa markaa fashil ah ama ceeb ah, waxbarashada ceeb ku ah, in ardaygu macalinku maalinta ardayga lasoo qoro inuu u qoro alif, ba, ta, tha, saddexdaasoo laisla raaciyo. Maalinta koowaad baa loo soo qoraa. Halkaas markaa fashilkiiba uu ka bilaabmo. Ardaygan yari ba muu arag weligii, muu arag alifna, muu arag. Labadan waa inuu kala garto, kan sidiisa u garto, kana sidiisa u garto, kana sidiisa u garto, kana sidiisa u garto. Sida uu kala yaqaano waa inuu kala yaqaano maaragtay habadii iyo edadii iyo walaashii iyo ayeydii. Siduu u kala yaqaano waa inuu saddexdan xaraf u kala yaqaano. Marka aad xarafkaa u dhigto ee saddex beij aada ugu dhigto ee uu soo qoro ee uu soo akriyo, waxaad markaa ku kala garan kartaa inuu fahmay iyo inuu xifdiyey hal qodob. Hadduu maarata markuu soo kacayo ardayga weydiiyo maxaa la yidhaha xarafkan, uu kuula yimaado alif, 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 alif isagoo leh, uu halkan istaago ood weydiiso mar labaad, wax laga yaaba inuu garan waayo. Waxaad ku garan kartaa inaad tahdo bal waaya haddaba kan ii sheeg, kani muxuu yahay? Haddaba uu soo akriyey, waxaa kani muxuu yahay, waa musaya. Haddii laakiin uu fahmay, uu garanaya, alif buu oranaya. Bal waaya haddaba kanna sheeg, suu kuu sheegay alif, kanna waa alif, kama lumayso.
Waxaa markaa sidaa la sameeyaa ikhtibaar joogto ah. Waa inu ardayga horta darsigii ka baxo, ikhtibaar waa in maarata loo sameeyo 10 kelmadood oo xaruuf oo ikhtibaara. Mar labaad waa in imlaa loo sameeyo. Waxaad samaynaysaa tusaale ahaan siin buu maraayey, waxaad weydiinaysaa kan jiim, daal, daal, maarata ba, deetana 10. Haddii uu markaa 60% uu keeno darsigaa waad usii wadi kartaa. Hadduu ka hooseeyo uma wadi kartid. Hadduu 90% keeno laakiin xarafkii uu maraayay, tusaale ahaan siin buu maraayay, siinkiibuu garan waayey, darsigaa usii wadi maysid, dib baad ugu celinaysa. Markaa darsi cusub in loo dhigo oo xaraf cusub la siiyo saddex shardi baa ku xidhan. Kow, waa inay fartiisii si fiican usoo qoray xarafkii hore, qoraalkiisii wanaagsan yahay. Waa inuu casharkiisii ka soo baxo. Waa inuu ikhtibaarkii ku guuleysto. Ikhtibaarka dhexdiisa waa inuu boqolkiiba maaragtay 60 keeno, intaa uu gartayna xarafkii cusbaa waa inuu ku jiro. Maxaa sidaa loo adkeynayaa? 28-kan xaraf baa inay iskaga dhex daataan loo maarata ilaalinaya. Haddii ardaygu uu dhammeeyo isagoo 28-ka xaraf aan si fiican u hayn oo iskaga dhex daadsan yihiin, waxaa ku soo baxaysa cillo aan weligeed loo taag helin. Waana tahay Soomaalidu sheegeen, weligiiba jiim xaadaasu ku haynaya. Si kasta haddaad ugu dadaasho, maalintaa koowaad ardaygu kuu yimaadaad fursad haysataa in markaa aad u kala tartiibiso. Marka xuruuftii aad u dhammayso, waxa markaa la sameeyaa shaandhayn wax la yidhaahdo. Maalintii koowaadii abaad markaa adoo qaabkaa ugu soo dhigay, maalintii koowaadii abaad u dhigtay, waa dhameeyeen, shaandhayn baad ku samaynaysaa. Shaandhayn qaabkeed ugu samaynaysaa, 28-kii xaraf baad usoo qoraysaa. Waxaan horreysiinayaa xuruufta aan lahayn wax markaa dhibaca iyo eriya. Haye, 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 haye. Wow, maxaa ku xiga? Haa baa ku xigta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 baan halkaa ku haysanaa, soo ma? Waayo, kuwa hal dhibica leh, dhibic keliya kuwa leh, ya waa ba'da, ama kora ku lahaado ama hoose ku lahaado. Haye, haye, khada, haye, zaay, haye, daadka, haye, da'da, haynka, qoyn ma waa hayn, haye, faada, haye, ya nuun, haye. Bes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Halkaan maxaan ku haysanaa? 10. Kuwa laba leh, ta'da iyo qaafka. Kuwa saddexda leh iyo ya-da, haa. Kuwa saddexda leh, tha'da iyo shiinka. Saasaad buuggiisa ugu qoraysaa, beejkiisa. Deetana kuwii u gartay waad saxaysaa, kuwii garan waayeyna waa khaldaynaa. Darsigiisa maanta cusubi waxa weeye waa intii uu khalday. Muxuu khalday? Da, muxuu khalday? Deel, muxuu khalday? Daad buu khalday. Saddexdaasaan maanta u dhigaya. Maalinta labaad haddana 28-ka xaraf baan tabtaa ugu soo celinaya, beyjkiisa ugu qoraya. Intaan u dhigaya waa intuu khalday. Maalinta u dambaysa marka uu waxba khaldi waayo ayaa maamulka loo gudbinaya. Maamulkaa deetana 28-ka xaraf ka soo qaadaya. Haddii aad marka ardaygaad soo gudbisay macalinku uu ku guuleysto, macalinkaasi waa naajix. Haddii maarata maxaa 28-ka xaraf uu dhigto, higaadii wuxuu dhigtay marka loo qaybiyo afar meelood, marka loo qaybiyo saddex meelood buu dhigtay. Macnaa muhiimadda ay leedahay qaybtani. Markuu intaa kuu dhigto, darsiga kugu xiga waa fatxadii. Xuruufta markaynu akhriyayno way dheer yihiin oo mad bay leeyihiin: alif, ba, ta, tha, jiim, alif, ba, Ta maaha, waa khalad. Waa alif, ba, ta, tha, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa, za, hakada. Marka la fatxeeyo, fatxa la siiyo, way gaabanayaan. Alfatxa maca alxuruuf inta keliyaad ku fahansiinaysaa waxa weeyaan fatxadaasi way gaabisaa markay xarafka dul korto. Xarafkii dheeraa ee alif ahaa unbay dul fuulaysaa fatxadu, deetana a bay ka dhigaysaa. Xaa bay ahayd, dul kortay, maxay ka dhigtay? Xaa bay ka dhigtay. Jiim buu ahaa, maxay ka dhigtay? Ja. Haddaynu soo dhaweyno carruurtu yaryar tahay, waxaan leenahay fadxadu waa ul oo kale. Marka saa usha lagu dul qabto, maxaad samaysaa? Waad isgaabisaa, kursiga isku gaabisaa, iyadoona xarafkana wuu isgaabinaya. Bis intaas kuugu fahmaya. Tusaaluhu waa soo dhaweyn weeye. Fadxada marka aynu markaa aynu dhiganno, waxa inoogu xigaa darsiga inoogu xigaa waxa weeyaan, Allahu almustacaan, waa alfatxa maca alxuruuf. Maxaa kusii xiga? Halkaa wuxuu inoogu qorayaa kitaabku: ixdar an yatajaawaza altilmiidu alxuruufa xataa yudqina. Ka digtoonow ardaygu inuu ka gudbo xuruufta ilaa uu maaragtay si fiican uu u dhigto. Wataa xuruuftiiyo fatxaysan. Halkaa yar waxaa ka qoran mulaaxada, waa 90 mara, 90 jeer buu ku celinaya inta 100 jeer kusoo celi, halkaa istaag, 200 oo jeer kusoo celi. Waa in akhrintiisu ay fara badato. Tanbiih buu halkaa inoogu qorayaa: nabihi daalib alfarqa bayna alxarfi almaftuux wa gayri. Xarafka markaa fadxaysan iyo ka aan fadxaysanin farqiga udhexeeya. Farqiga udhexeeya waa maxay? Xarafka aan fadxaysan wuu dheer yahay, xarafka fadxaysanna wuu gaabay. Intaas fadxada qaabkee lagu fahansiinayaa? Waxaa lagu fahansiinayaa fadxada inaynu idhaahno afkaaga kala fur markaad fadxa ku dhawaaqayso si aad qoslayso kale. Iftax famaka kaanaka tadxak. A, ba, ta, tha, ja, xa, kha. Haddaad doonayso inaad usoo dhaweyso, mar kasto marka caruur yaryar yihiin ee caruur yaryar wax la fahansiinayo, laasim waa inaad la ciyaarto, waa inaad ka qosliso, waa inay maarata maxaana quluubtooda aad kasbatood hanato ood haysato. Waxaad leedahay fadxadu xarafka dushiisii bay fuushay, deetana way faraxsan tahay, way qoslaysaa. Oo maxay leedahay? A, ba, ta, tha, ja, way ciyaaraysa. Qosol bay markaa isku darayaan, waana ku fahmayaan. Marka inta noo soo fahmaan, darsiga koowaad aynu qaadana waxa weeye waa kelmaddii oo kala googo-an oo fadxaysan. Way kala googo-an tahay, waanay fadxaysan tahay. Tusaale ahaan warada, kala googo-naanta ay kala googo-an tahay waa inay ahaato asliyan mid kala googo-an oo marnaba aan isku xidhiirsami karin. Waxa mulaaxado ah in macallinku uu kala googooyo kelmad aan asliyan kala googo'snayn. Tusaale ahaan jacala oo kale, jacala miyay kala googo-anta mise waa la isku xidhiidhiyaa? Haddaad ka dhigto ka waran saana tidhaahda adiga oo doonaya muqaatacadii inaad barto ardaygii jacala, ood qaabkaa u kala dhigto, waa khalad, waa ceeb wey. Waa cilad hadhow toola kusoo bixi doonto oo marka aad ku qabsatana waxaad adigu u dhigtay ah. Jacala markaad yeelinayso yeeliska markaa saas uu kala gogoyn doontaa, hadhow toola haddaad ku qabsatana dee adaa usoo dhigay. Marka wixii marka hore aan markaa kala googo'nayn ha kala googoyni. Wixii asliyan kala googo'naa warada marnaba iskuma xidhiidhsami karto, sideedaasu markaa ugu daa. Darsiga markaynu bilaabayno waxaynu fahansiinaynaa xuruufta la yidhaahdo xuruufta xagga hore markaa wax kala xidhiidhsanta, xagga dambe laakiin aanay waxba kala xidhiidhsamayn. Waa kuwee? Waa alifka, waa Ba'da ah, alifka, daalka, daalka, ra'da, wowga iyo zaa'ida, lixdaa xaraf xaggaasuma wax lagala xidhiidhiyaa, laakiin xaggan waxba lagalama xidhiidhiyo. Xuruuftan markaa iyagu iskuma xidhiidhsan karayaan totally. Warada, warada, razaqa, razaqa. Qaabka aynu usoo dariiqada aynu ku soconayna waa cadam mutahaji. Waxaan leenahay xarafkan sheeg, kan xarafkaasi muxuu yahay? Suu ka oranaya waa ra, waa zaay. Markaan fadxeeyo maxay noqonaysaa? Waa za. Haddaan taa bal taa ka waran, waa raa buu ka oranaya. Haddaan fadxeeyo ka waran, waa ra. Labadan isku xidh, ra za. Kani muxuu yahay? Waa qaaf. Haddaan fadxeeyo ka waran, waa qa. Saddexdaa markaa isku xidh, waa ra sa, labadaa isku xidh, raza qa, razaqa. Markuu xaraf akhriyaba xarafka ka horeeya waa inuu ku daro ra za. Rada gaarkeedu akhriya, zadan gaarkeedu akhriya, labadaa waa inu isku xidho, raza. Qaafka waa inuu gaar u akhriyo, intii ka horreysay markaa ku xidho, razaqa. Waxay taasi u fudaydinaysaa ardaygii qiraa'adiisii inay markaa u fududaato, maadaama aanay meeshii higaadi aanay markaa ku jirin, taajigii aanay ku jirin, oo aanay sucuuba ku noqon markaa kelmaddan dhammaanteed wada akhri. Intaa markuu inoo fahmo oo kelmad kastoo saa u kala googo-aan uu inoo akhrii karo, waxaynu uga gudbaynaa xidhiidhintii, qaabkii wasligii xidhiidhintii. Ya. Ha. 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 Qayb waxaynu gelaynaa wasligii baynu gelaynaa, xidhiidhintii. Marka uu inoo soo fahmay xuruuftii fadxadiina uu inoo soo fahmay, hadda waxaynu hortaagan qaabkee baynu xuruuftii laftarkeeda iskugu xidhiidhin karnaa. Xarafku wuxuu leeyahay, marka lixda xaraf laga tago, saddex weji buu leeyahay ama saddex qaab buu leeyahay. Marka ugu horeeya qaab buu leeyahay, markuu ugu dambeeyana qaab kaluu leeyahay, marka uu maaragtay maxaana dhexda ku jirana qaab buu leeyahay. Tusaale ahaan ba'da aynu soo qaadano, waa taa markay ugu horeyso, marka ay dhexda ku jirtana waa tan, markay ugu dambaysana waa tan. Laakiin iyagu kuwani laba qaaboo keliya leeyihin. Waa marka ay ugu horeeyaan way ka go'ayaan, markay dhexda ku jiraanna daalki waa kaa, markuu dhexda ku jirana waa kaa, ka ka horeeya unbuu ku xidhiirsamayaa, ka dambana waa ka go'aya. Marka labadiisa qaab waa inaad aada fahansiiso, markuu gaarka u istaagan yahay uu horeeya uu gaarka u istaagayo iyo marka uu ka go'ayo. Amhilo gaaruu leeyahay oo wataa imaka alama waa alifkii oo u horeeya, sa'ala waa alifkii oo dhexda ku jira, bada'a waa alifkiio ugu dambeeya. Kani waa wowgii. Waqada waa isagoo ugu horeeya, sawara waa isagoo dhexda ku jira, jarawa waa isagoo markaa ugu dambeeya. Qaabkiisuna shakligiisuna wuxuu markaa isla bedelayaa, waa in maarata maxaan aday waa ka halkaa ku yaalla qaabkuu bedelmayo. Kaasi waa alifkii iyo wowgii, kaasina waa daalkii iyo daalkii, kaasina waa ra'dii iyo zaydii weeye. Waxaad fahamkooda kusoo dhaweyn kartaa xuruufta markaad fahansiinayso. Waa xaraf xaggaa hore markaa wax kala xidhiirsami kara, laakiin isaga aanay markaa xagga dambe aanay wax kala xidhiirsami karin. Oo xarafkan waxaan leenahay halkaasi markaan carruurta wax fahansiinayno wuu ka xanuunsanaya, wuu ka damqadaa halkaa lagama taabto, xaggaa dambe lagama taabto. Dad xaraf kaga xidhiidhiso Maaragtay qayradiisa waa laga baxaya galaaska, iska ilaali. Marka xaggaa horan kaga xidhiidhi. Intaa markay inoo soo fahmaan wasligii oo dhammaystiran baynu gelaynaa, xuruuftii oo xidhiidhsan oo dhammaystiran. Waa kaa markaa ba'dii oo afartii qaab leh, amhiladeedii wataa: baxatha, nabata, xalaba. Qaabka aynu akhriyaynaana waa qaabkii marka hore aynu sheegnay: ba, xa, baxa, fa, baxatha, na, ba, naba, ta, nabata, xa, la, xala, ba, xalaba. Waxaynu ka digtoonaanaa markaynu qaabkaa ugu akhriyayno in ay madgeliyaan oo idhahaan xa, la, xala, ba, xalaba. Xaraf dartii aynaan gaarin bay markaa galeen. Intan idinku akhriya, qaabkaan u akhriyo, akhriya. Ka, na, hakada. Waxay noogu xigaya qaabkaa markaanu taa intaa wada dhammaystirro. Waa xaraf walba waa ka amhiladiisi dul saaran tahay qaabkuu noqonayo. Waa iyadiio kala furfuran isku xidhiidhinayo, iyadiio isku xidhiidhsan uu kala furfurayo, kelimaadkii isku xidhiidhsan markaa uu inoo fahmay, iyadoo isku xidhiidhsan oo toosa. Waxaa halkaa laga sii gelayaa iyadoo saddex xarafa. Imika wajadaka waa saddex xaraf, waa afar xaraf wey: wa, ja, waja, da, wajada, ka, wajadaka. Halkaa haddana waxaa laga sii gelayaa iyadoo oo markaa shan xarafa: fatabasama, fa, ta, ba, sa, ma, waa shan. Qaabku akhriyaya: fa, ta, fata, labadaa isku xidhiidhiyo, ta, fataba, sa, fatabasa, ma, fatabasama. Way wajacalaka tuma akhriyi karta? Waxaynu doonaynaa qaabkii maaragtay jaafad xajaadi waa inaan ka guuro, waayo taa waa lasoo tijaabiyo, sucuubo badan baa ka timi. Waxay noogu xiga iyadoo sudaasiya lix xarafa. Waxaa kusii xiga iyadoo toddoba xarafa, waatan markaa bashara wa faraxa, khata'a fagafara. Halkaa waxaynu kasii geli doonaa kasradii, waa inoo beri toole insha Allah. Wallahu aclam, sal allah.